Musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo ee kale ah Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo ka sharaxan xisbiga Wadani, oo beryihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ku marayey qaar ka mid a deegaanada gobolka Sanaag, ayaa maalintii shalay si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Yucub oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaana markii ay gaadheen musharaxiinta iyo wafdida ay hogaaminayaan deegaankaasi oo aad u roobanaa lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan, astaamahooda iyo sawirada labada musharax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey odayaasha, haweenka, waxgaradka iyo dhallinyarada, kuwaasoo caddeeyey inay codkooda siinayaan labada musharax ee astaamahoodu kala yihiin cagafta iyo lambarka 313.
Codkii maayirka oo ii dhiibay Xuseen Maxamuud Xuseen ama ku hadlaya goobta tan, sida loo sheegay wax la yidhaahdaa Yucub, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa sacbo furan. Ma noqonayo soo dhowayntu maanta qudha, roob baana kala riday, xilliyo badan baa halka iman doontaan. Wixii laydiin sheegi doono dub baa laydinku sheegayaa.
Hadday tahay xildhibaanada, Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed, waxaan adin leeyahay kuwii dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda anfaca, kuraasidan ku guulaysta Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay dadweynaha codka waa siinaynaa inamada. Aad baan inamadana u leeyahay aan ku dadaallo, waayeelkeennuna aan ku dadaallo.
Dee waa tuulada Yucub saamay, dadku intan wuu ka badan lahaa. Waa bixinaynaa codka, aad iyo aad baannu u bixinaynaa, ugu salaamaynaa inamada xildhibaanka xusbiga Waddani.
Badani la soo gudboodaadaan taa waxaannu rabnaa horta dee xildhibaanada Allaha ku guuleeyey iyana xilka Ilaahay ha siiyo, annagana inay dee meesha wax u qabtaan oo si sharaf leh ay aad wax ugu qabtaan. Wax ayaga halkaa idinku yimina aannu codka idiin siinaynaa, si fiican baannu codka idiin siinaynaa, una kala hadhi mayno.
Waxaannu mahad baannu ugu naqaynaa, waxaannu noo mahadinaynaa xilka ay wadaan inay ku guulaystaan. Haa, waxaannu kaloo mahadinaynaa dalka iyo dadkaba inay anfacaan.
Annagu waxaannu ka hadlaynaa maanta musharaxiinta nala joogta noo timi inaannu idin siinayno codka. Annagu ku hadlayna afka dhallinyarada, soo codka siin mayno.
Waanu soo dhawaynaynaa dhammaantood, waanu soo dhawaynaynaa. Anigu inamada haa codkaanu siinaynaa, inamadaasaan soo dhawaynayaa insha Allah. Se Ilaahay subxaana wa tacaala kor ha u qaado, Ilaahay kor ha u qaado.
Anigoo ku hadlaya afka dumarka, haweenka halkaa jooga intaa iyo in maqanba, xildhibaanada aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Yidhaahdo waanu codka waanu siinay, awalbana waa siin lahayn haddaanu noo iman iyo haddii kaleba, labadaaba waanu siin lahayn. In badan baan anagu Yucub joognay, 15 sano baan anigu joogay. Wax dawlada weligayaba dawlad baanu arag.
Reer Yucubeed sidaa sharafta leh ee qiimaha leh ee milgada leh ee miisaanka leh aad noo soo dhaweysaan, waa idinka mahad celinaya. Marka hore labadaa xildhibaan, cuqaashii Tamcaar Wadaageed iyo boqorradii Tamcaar Wadaageed oo gamcahaas haysta ayaa noo keenay oo yidhi labadaa xildhibaan baannu idiin keennay, oo cod dheer noogu sheegay oo inaga qabta. Markaa reer Yucubeedow, annaga markastaa noogu sheegay, annaga waannu qaadannay, idina ma nala qaateen?
Dadkaasu waa taageerayaashiinnii. Codkiina 31-ka Mey waa laydinla diyaar, waa sow maaha sidaa? Sow diyaar uma nihin?
Waa laba xildhibaan, maaha kuwo iska soo orday, waa kuwo ku yimi iyadoo la soo eegay oo ay ka tashadeen beesha Cabdixaamud ay ku raacday, beelaha Tamcaar Wadaagna ay ku qaateen. Sida ay u keeneen ayay ku yimaadeen. Codkiinniina waa maqlaynay oo iyana waa idinka guddoomanayaan, ilaa waxaad tirahdeen waa idin siinay. Wax laydinka doonayaa, idina waa cabanaysaan oo waxaa leedihin tuulada iyadii intaa waa dhaafi weyday. Kuwii dhaafin lahaa waa kuwa kale. Wax laydinka doonayaa ina ku mintidaan.
Iyo aad baannu idinku faraxsannahay soo dhowayntaa ku soo dhowayseen xildhibaanada tuulada Yucubeed nagaga hortimaadeen taagga u horreeya. Waa idinka guddoomanay codkii wanaagsanaa ee maqsadkaannu u soconnay ahaa inaannu cod u hello labadaa xildhibaanna. Waxaa ku ballanqaadeen inaa siinaysaan, taana waa idinka guddoomanay. Labadaa arrimoodba waa idinku mahadnaqeen, idinna muraadadiinna Allah idiin aqbalo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee Cabdikariin Meecaad Xuseen Iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo golaha deegaanka iyo wakiilada xisbiga Wadani uga sharaxan gobolka Sanaag, waxaana ay bulshada deegaanka ka codsadeen inay codkooda siiyaan si ay berri toole marka ay golaha tagaan ay xaqooda iyo xuquuqdooda ugu keenaan.
Hesho goob caafimaad oo dadka lagu dabiibo iyo goob waxbarasho oo ubadka wax lagu baro. Markaan codka hello oo golaha tagno, tilmaami noo tilmaami maysaane, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayaama kadib inay halkan yeelato iskuulkii iyo goobtii caafimaad. Nambarku waa 313. Maalintaa wixii ka dambeeyena annagunbay noo taallaa.
Waxaana sugayaa codkiina sidaa aad iigu ballan qaadeen ee aad iigu tiraahdeen waanu ku siinay inaan u helo haddii Ilaahay idhaahdo maalinta la gaadho wakhtigeeda iyo cagaftii oo aan idiga maqnaanayn oo diyaara calaamadda noqonaysa calaamadaha ka mida calaamadaha horumarka. Allahu markaannu soo baxno haddii Ilaahay idhahdo, anugu golaha sharci dejintaan joogayaa, kollay xaqiinna cid kale u gudbi maayo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceer Gaabo.